Bismillaahi raxmaani raxiim. Halkan waa Xanta Wararka. Ku biiro, ka mid noqo daawadayaasha ku xiran halkan si aad u hesho warar, warbixino iyo dhacdooyin. Waxyaabahaanu falanqeyntii faaqidaada ku sameyn doona barnaamijkan aan idinkugu soo gudbin doono waxaa ka mid noqon doona 5 sano. Hadda waa 5 sano kadib oo la dogtay ninkii dilay wasiir Cabbaas Siraaji. Waxaan soo gudbin doonaa maxkamadda ciidamada qalabka sida ee Soomaaliya ugu dambeyn aroortii hore ka riday xukunkii qisaasta Axmed Cabdulaahi Cabdi Ciidida. Waxaan falanqeyn ku sameyn doonaa warbixin iyo dhacdaarinta ku gadaaman oo aanu barnaamijkan ku falanqeyn doono kuna faaqidi doono hadduu Allaweyne raalli uu ka noqdo. Daawadayaal, saaxiibayaal, sidee ayay haddaba dhacdadaasi u dhacday? Barnaamijkan ayaan idinku soo gudbin doonaa iyana saaxiibada sida tooska inagu xiranow. Iyo Kenya oo duqeymo ku beegsatay dad rayid ah iyo markaasi dunyadii ay dhaqanayeen, maxay ka dhigan tahay tallaabadaasi? Waxaan soo gudbin doonaa warbixin iyo dhacda arrintaa ku gadaaman oo aanu barnaamijkan ku falanqeyn doono kuna faaqidi doono. Soo dhawaada daawadayaal. Wasiir Siraaji ayaan ku bilaabi doonaa. 5 sano kadib waxaa la toogtay ninkii dilay wasiir Cabbaas Siraaji. Maxkamadda ciidamada qalabka sida ee Soomaaliya ayaa ugu dambeyntii waxay aroortii hore toogasho ku fulisay Axmed Cabdulaahi Cabdi Ceydiida oo bishii May 2017-kii waxa uu dilay markaasi wasiirkii howlaha guud iyo dib u dhiska xukuumaddii ra-iisul wasaare Xasan Cali Kheyre, Cabbaas Cabdulaahi Sheekh Siraaji. Toogashada lagu fuliyey ninkan ayaa waxaa soo dhaweeyey ehelada wasiir Siraaji oo muddo 5 sano ah markaasi sugayay in cadaalad uu helo wiilkooda. Axmed Cabdulaahi oo markaasi la toogtay saakay ayaa ahaa askari markaasi ka tirsan ama ka tirsanaa ilaalada hantida, waa markaas hantidhowraha guud, waa hantidhowrihii hore ee qaranka, Dhakhtar Nuur Faarax Jimcaale. Wuxuuna dilkaasi ama dilka wasiirku ka dhacay agaarka madaxtooyada ee Soomaaliya. Allah u naxariisto Cabbaas Siraaji oo ahaa wasiirkii howlaha guud ee Soomaaliya oo 31 sano jir ahaa, sidoo kalena ahaa wasiirkii ugu daadeeraa xilligaasi oo wax ku soo laabtay xerada qaxootiga ee Dhadhaab oo uu markaasi kusoo barbaaray wasiirka. Haddaba sidee ayuu u dhacay dilkaasi 5 sano ka hor? Sida ay wararkaanu markaasi macluumaadka aynu hayno ay sheegayaan, waxaa markaasi la toogtay ciidamo ka tirsan dowladda federaalka Soomaaliya oo la socday gaari nooca loo yaqaano Helakisa oo uu la socday mas-uul ka tirsan dowladda Soomaaliya. Wasiirku ayaa waxaa markaasi la xaqiijiyey in rasaastaasi ay ku fureen ilaa saddex askari oo qeybta dambe markaasi ka saarnaa gaariga Helix ee ku laabta gudaha ama markaasi ee markaasi la socday mas-uuliyiin ka tirsan ama mas-uulkan ka tirsan dowladda federaalka Soomaaliya. Wasiirka la dilay ayaa sidoo kale la sheegay inuu la socday hal askari oo isna uu dhaawac soo gaaray, sida laga soo xigtay mid ka mid ah saraakiisha booliiska degmada markaasi waa goobta gaaray. Ciidamada booliiska Soomaaliya ayaa waxay gacanta ku dhigeen ciidamadii markaasi dilka ka dambeysay, kuwaasi oo la sheegay inay hayeen ama ay markaasi iyagu markaasi noqdeen kuwo iyagu ciidamadaasi ka dambeeyey miiska la keenay, sidoo kalena kuwii wax lagu waayey ee rasaastooda baaruuddii ka dhacday iyo xabaddii ka dhacday aan laga waayey. Wasiirku waa la sii daayey maadaama ninkan maanta la toogtay uu isagu markaasi ahaa mid qeyb ka ahaa xubnaha iyagu rasaasta furay. Cabbaas Siraaji ayaa bishii November ee kusoo biiray baarlamaanka sanadii uu markaasi xafiiska joogo, waa 2017-kii. Geste kale, Siraaji wuxuu ka mid yahaa xildhibaanada golaha markaasi waa xildhibaanada ugu daada yaraa ee baarlamaanka Soomaaliya. Wuxuu kusoo baxay isaga oo markaasi noqday mid kusoo baxay xildhibaanka ugu daada yar ee baarlamaanka Soomaaliya, isagoo ku bariyay xeryaha qaxootiga ee ku yaala dekada Dhadhaab ee magaalada, waa degmadaasi Dhadhaab ee magaalada gobolka Waqooyi Bari ee dalkaasi Kenya. Cornel Rufle waxa uu shaacinayaa gasaaraha jahwareer ee Kenya kusoo qaaday gobolka Gedo. Dowladaha dagaalka ee dowladda Kenya ayaa saacadihii lasoo dhaafay duqeymo culus ka geysatay.
Gudaha deegaanka Ceelcadde ee gobolkaasi Gedo. Xoolo iyo guryo ay lahaayeen dad markaasi shacab ah ayaa la sheegay in lagu markaasi burburiyey duqeymaha ay ciidamada Kenya ka geysteen Ceelcadde waa Ceelcadde. Colonel Aadam Axmed Roble oo ka tirsanaa ama ka tirsan saraakiisha ciidamada xoogga dalka ee gobolka Gedo ayaa waxa uu idaacadaha maxalliga ah ee Muqdisho u sheegay in 21 neef oo ari ah, faras iyo rati geel ah ay duqeymahaasi markaasi ku dileen ciidamada dalkaasi Kenya oo iyagu u baahan isla xisaabtan, maadaama xaaladoodu ay faraha ka baxday, sidoo kalena dadka rayidka ay beegsanayso. Sidoo kale Cornel Rufle wuxuu sheegayaa in laba guri oo ay dad shacab ah ay lahaayeen lagu burburiyey duqeynta, waxaana ka badbaaday reerkii deganaa gurigaasi oo ka cararay goobta. Dayuuradaha Kenya ka soo gudba Mandera ayaa duqeyn ka geystay Ceelcadde. Laga markaasi laba guri oo bartamaha magaalada ku yaalla ayaa la duqeeyey ama markaasi la duqeeyey. Halkaasi waxaa lagu markaasi lagu waayey xubno markaasi iyagu ku jira dhaqdhaqaaqaasi, waxaana markaasi uu sheegayaa in xoolahaasi oo gaaraya 21 neef oo ari ah, awr geel ah iyo faras ayaa lagu dilay, ayuu yidhi, diyuuradaha Kenya ee kasoo gudba dhanka xadka Mandera. Sidoo kale wuxuu sheegayaa inay gantaallo aan markaasi waa markaasi qarxin ay weli goobta yaalaan. Sidoo kale dadka deegaanka ayuu wuxuu sheegay inay guryahooda ka cararaan markii ay markaasi hawada soo galaan qadiyadaha ku gadaaman dhacdooyinkaasi, isagoo markaasi ka hadlay markii hawada ay soo galeen diyuuradaha Kenya, taasi oo sababta, ayuu yidhi, in reerkii deganaa gurigaasi ay duqeyntaasi ka baxsadaan ama ka badbaadaan. Wax khasaare ah dadka kama soo gaarin duqeyntaasi, xasilooni iyo guryo waa markaasi la beeri karaa ama la sameyn karaa. Waxaa intaasi dheer in bartamaha magaalada Muqdisho, waa bartamaha magaaladaasi Ceelcadde, ayaa la sheegayaa inay ka jiraan arrimo ku gadaaman isku dhexyaac maanta. Wuxuu intaa kusii daray dadkan muddo dheer ayay markaasi diyaaraduhu qaadan jireen oo ay markaasi iyagu markaasi noqon jireen kuwa iyagu markaasi tallaabooyinkaasi qaada. Dadkan muddo dheer ayay diyaaraduhu beegsanayeen. Markii ay hawada soo galeen ayaa laga cararay guryaha. Dadku qaar waxay galeen guryaha shubka ah, halka qaar kaleentana ay u carareen dhul markaasi bacaad ah oo aan laga dhex markaasi filaynin waa markaasi firirka ay uga badbaadaan. Ugu dambeyntii sargaalkan oo ka tirsan ciidanka xoogga dalka ayaa sheegay in ciidanku ay duqeyntu ka dhacdo in waxa uu sheegaya in deegaanku ay duqeyntu ka dhacday ee Ceelcadde uusan ka jirin wax markaasi maamul ah oo Al-Shabaab ay yimaadaan marka ay doonaan. Wuxuu deegaankaasi si markaasi togaan ama si toos ah ugaga wareejiyey dhacdadaasi, iyo markii ay doonaan wuxuu deegaankaasi hoos tagaa degmada Garbaharey ee xarunta gobolkaasi Gedo. Qeybihii ugu dambeeyey ee barnaamijkan ayaanu soo gaarnay, daawadayaal, saaxiibayaal. Gobolka Gedo waa mid ka mid ah meelaha doodaha ugu waaweyn uu ka jiro guud ahaan Soomaaliya, sida ay tibaaxayaan wararku. Gobolkan ayaa waxa uu markaasi ahaa mid kol sii horeysa isku qabteen Axmed Maxamed Islaan Axmed Madoobe iyo sidoo kale Maxamed Cabdulaahi Farmaajo oo garab ka helayay hay-adda nabad sugidda Soomaaliya. Haddii aan si kale u dhigno, Fahad Yaasiin Xaaji Daahir iyo Axmed Maxamed Islaan Axmed Madoobe, taasi oo markaasi aysan u suuragelin Fahad Yaasiin dhowr isku day oo uu markaasi sameeyey inuu la wareego ama uu gacanta ku dhigo magaaladaasi, waa gobolkaasi markaasi Jubbaland ee Jubbada Hoose iyo Jubbada Dhexe, isaga oo kolkaasi markaasi halkaasi ku qayilay. Si kastaba ay xaaladda noqoto, dhaqdhaqaaqyadan ayaa ah kuwa markaasi iyagu isi soo tarayay, sidoo kalena xaalado kala duwan lagaga bixinayay arrimaha ku gadaaman dhaqdhaqaaqyadaasi socda. Inta ayaan jeclaan ku dhaafo barnaamijkan. Haddii aad ku cusubtahay, fadlan like garee, share garee, qeybta hoosan araadaada waxay kula tahay noogu dhaaf, adigoo la wadaagaya saaxiibadaada warar, warbixino iyo dhacdooyin. Nabadino.